Halkani oo ah garoonka Cigaal International Airport waxaa maanta lagu soo dhoweeyey Guuleed Fernando oo ka mid ahaa ciyaartoyda gobolka Maroodi Jeex, waxaana ka soo qayb galay badi ciyaartoyda iyo macallimiinta magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay bahda ciyaaraha.
Waxaa noo sharafa dhammaantayo inaynu soo dhoweyno nin nagu qaaliya oo runtii qiimo gaara qof walba oo halkan jooga u leh, Guuleed oo loo yaqaano Fernando. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Waa dalkiisii hooyo, waa meeshuu ka ciyaarayey, waa gobolkuu ciyaarayey, waa caasimadduu ciyaarayey, waa ciyaartooygiisii. Dhammaantayo waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa Guuleed oo lena ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba, dee ku soo dhowow dadkaaga oo ku jecel.
Inaynu ku soo dhoweyno walaalkeen Guuleed Cabdi Cabdilaahi. Hal kelmadu maanu odhanayaayo soo dhoweynta Guuleed ay daaran tahay inay ciyaaruhu isdhexgel yihiin, ay walaala yihiin, ay wadajir yihiin baa halkan ka muuqata. In dhallinyar badan oo qiimo badan oo dhallinyaradii caasimaddu ay Guuleed soo dhoweynayaan waxay ku tusaysaa inay bahda ciyaaruhu ay isku bah keliya yihiin.
Guuleed Cabdi Cabdilaahi oo ku magac dheer Guuleed Fernando, oo ah haliyey qaran oo soo maray gobolka Maroodijeex, naadiga dowladda hoose labadaba ahna, waxaa weeye laacib u tirsan Somaliland oo waxaa weeye dalkiisa iyo dadkiisaba u maqnaa. Maantana aanu ku soo dhoweynay garoonka weyn ee Cigaal International Airport. Waxaa farxad weyn noo ah in Ilaahay isaga iyo annagaba nabadqab isu kaayo keeno. Dhammaan inteeda halkan joogta, hadday ciyaartooy tahay iyo hadday mas-uuliyiin tahay iyo hadday madax kale tahayba, rag iyo dumar, waxaanu ku leenahay: Guuleed, ku soo dhowow dalkaagii hooyo, walaalaha, ciyaartooydaadii, dhammaan intaba ku soo dhowow.
Waxaan maanta halkan ku soo dhaweynaynaa Guuleed Cabdi Cabdilaahi, walaalkay Guuleed, ciyaartoy hore gobolka Maroodi Jeex iyo dowladda hoose ee gobolka Gabiley, kooxda duulistii hawada. Guuleednin ballaaran buu ahaa runtii oo ciyaaraha Somaliland meel walba kaga jira. Waxaan leeyahay walaal soo dhowow. Maanta waa soo dhoweyn insha Allah. Intaan muddadu joogana, haddii gobol ahaan iyo koox ahaanba insha Allah iyo magaalo ahaanba insha Allah waanu soo dhoweyn doonaa. Waxaan u mahadnaqay cid kastoo soo dhoweysay Guuleed. Waan leeyahay idinkuna waa mahadsantihiin. Ilahay waxaan ka rajeynayaa inta kale inaga maqana inay soo noqoto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Farxad weyn bay noo tahay maanta inaynu soo dhoweyno walaalkeen Guuleed Cabdi Cabdilaahi oo ku magac dheer Guuleed Fernando. Runtii Guuleed waxa weeye shakhsi qiimo ku leh qaranka iyo dhallinyarada iyo bahda isboortiga. Runtii wuxuu ahaa ciyaartooy weyn oo magac leh oo waxa weeye ilaa heer gobol waxa weeye ka soo ciyaaray oo guule ka soo hooyey. Guuleed oo waxa weeye in muddo ah dalka ka maqnaa, maanta ayaanu soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay kusoo dhowow waddankaagii.
Waxaan maanta halkan u taaganahay soo dhoweynta walaalkay Guuleed Cabdi Cabdilaahi, Guuleed Fernando, oo ahaa goolwadihii kooxda caasimadda iyo xulka gobolka Maroodijeex, ahaa nin qiimo badan isboortiga Somaliland ku leh. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay inuu walaalkay kusoo gurya noqdo caasimadiisii. Waxaan dee leenahay bahda isboortiga, Guuleed dee waa qof qiimo weyn ku lahaa buu ahaa dalka. Anuu walaalkay buu ahaa, isku tiim baan ahayn, isku shaqaalana waan ahayn. Dee wuxuu ahaa nin hogaamiyo taalan oo dadka lagu daydaa.
Iyo dhallinyaradii horreysay iga horreysay baa dhammaysay hadalka. Anu waxaan soo dhaweynayaa uun, waxaan leeyahay un Guuleed, ku soo dhawow dalkaaga hooyo. Runtii Guuleed waa nin taariikh ku leh sportiska. Iminkana kolley mar hadduu yimiday, waxaan jeclahay inuu ka bedelo wax badan sportiska, insha Allah, biidni illaahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kolley waa xafladda soo dhoweynta shakhsi inagu qaaliya dhammaan bahda sportska, Guulida Cabdi Cabdilaahi, oo in muddaa ka maqnaa waddanka dibaddiisa. Maanta alxamdulilah waddankiisii iyo dadkiisii oo sidii shili ka wanaagsan ku soo laabtay. Waxaan leenahay Guuleed, bahdii sportskaad ka tirsanayd iyo insha Allah waddankaagiiba ku soo dhowow si qurux badan. Intii aad maqnaydna waxaad shakhsi aanu tabaynay, maantoo timidana insha Allah waa farxad weyn bay noo tahay. Aad baan uga farxsannahay maatinkaaga. Soo dhowow saaxib.
Isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Guuleed Fernando oo ka warbixiyey soo dhoweyntiisan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta Ilaahay bay mahaddii tahay inaan mar labaad aan dalkayga hooyo ku soo nabad noqdo. Waxaan u mahad celinayaa bahda ciyaaraha ee ugu horreeya macallinkay weynaa, macallinkayga ah ka kasbaday in maanta mansabkaa laygu soo dhaweynayo inaan goolwado ahaa, qofka tacabka badan iyo wakhtiga badan geliyey maanta garabkayga isla isaga igu soo dhaweynayo, waa mid Ilaahay loogu xamdi noqo. Macallin, waxaan ku leeyahay mar koowaad iyo mar labaad waad mahadsan tahay. Waxaan kaloo mahad celinayaa bahda ciyaaraha kala gedisan, laacibiintii ugu waaweynaa caasimadda oo garbahayga jooga.
Guddoomiye Khaalid Jilaani oo ah dadkii tacabka ugu badanna soo geliyey xaafad ahaan iyo wakhti ahaanba. Maanta ma soo wada koobi karaya hadal, waayo shucuurtaydu waa wakhti aanan maanta qiyaasi karin inaan calaa qof iyo calaa qof idii eego, laakiin waxaan idin leeyahay waad mahadsan tihiin inaad isla caasimadda Hargeysa igu soo dhaweysaan.
Khaalid Indho, MMTV, Cigaal International Airport.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.